Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, ayaa maanta timir loogu talagalay dadka jilicsan ee magaalada Berbera inay ku afuraan kala wareegay shirkadda gacanta ku haysa dhisidda dekadda magaalada Berbera ee Shifa Alnahda, iyadoo mucaawinada timirtuna ay gaadhaysay 750 kartoon oo timira. Waxaanu maayir ku-xigeenka degmada Berbera uu ka mahadnaqay timirtaa soo gaadhay dowladda hoose degmada Berbera.
Maanta waxaan halkan dowladda hoose kala wareegnay deeq timir ah oo loogu talagalay dadka masaakiinta ah ee degan magaalada Berbera oo naga soo gaadhay shirkadda Shafa Anahda, gaar ahaan mudiirka ugu sarreeya Maxamed Naasir. Deeqdaa timirtaasi waxay dhan tahay 750 kartoon oo u dhiganta 6000 oo kiilo oo timir ah. Aad baan uga mahad celinaynaa. Timirtaasna waxaanu gaarsiin doonaa dadka loogu talagalay ee degan xaafadaha magaalada Berbera. Runtii shirkadda Shafa Anahda waa kuma koobna oo keliya dhisidda dekedda, waxaa kaloo ay qeyb ka tahay mashaariicda iyo brojekyada qaar ka mida. Waxaa xasuus mudan in masaajidkii Hindiga ay qeyb ka yihiin dhisidiisa oo ay iska kaashanayaan dowladda hoose iyo shirkadda Shafa Anahda iyo mashaariicda kale ee horumarineed. Intaba waan uga mahad celinaynaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh, iyagana waan u mahad celinaynaa, waanaan ka guddoonnay timirtaasi. Maanta wayna soo gaadhay. Waxaan halkan kula wareegay anigoo ka wakiila guddida fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maamulaha guud ee shirkadda Shifa Alnahda ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan ka shirkad ahaan siday caawinooyin u gaadhsiin lahaayeen dadka jilicsan ee ku nool magaalada Berbera. Sadiiq Carab Saleemaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.